Lema kufsanina ba leedahay. Kufsiga hore muxuu ahaa?
Kufsi meeqani waa kufsatay maanta?
Labo.
Laba kufsatay.
Oo dhaho nimanka ee qalqalaan kadib waawaceen, waxay ku dhaheen anaga gabadha ma kufsan karno.
Anfac inay tahay boqoradda nahabadii, boqoradda beeleyda ah, waxay dhigtay la ogaa. Aan hadda xalitoon intay soo fadhiista Soomaaliya dhegeysanaysa, waa fiirsanayaan. Xataa waxay ka xirtay commentiga ka xirtay, macnaha inay been sheegayso commentiga xiratay, macnaha dhegeyso waa qasab ugu dhegeyso waay.
Ani gabar baa la iga dilaa idin dhahay. Gabadhayda meeshii lagu dilay, qaabkii lagu wixii gacanta looga dhuftay, dadkii dhibaataynayay, wixii lagu sameynayay, kulli documentiyaan ka hayaa. Kulli dowladdaa la wadaagay, kulli waa loo soo qaqabtay. Dad baa maxkamad u galay gabadhaydii dhibaatada loo geysta ee maxkamad saaran every month. Dad baa maxkamad saa u taagan. Maxaa xaqaaga uga carartay, walaalay macaanay? Aniga ma ahi gabadhan, ma faqooqayo, wax kuma waxaynayo, laakiin annaga ayay nagu taagan tahay. Aniga dhibaataynaysaa, waxay ugu dhibaataynaysaa, waxaa la yidhi maqali ninay lahayn kama daba ciido, maqal nin ay lahayn kama daba ciido. Maxaad la kar fiiri? Nairobi baa joogtay, dowlad baa ku qabatay, waad ka dhuumatay dowladdii. Anfacey walaale macaan, dowladdii ku qabatay waad ka baxsatay. Okay, dowladdii Soomaaliyaa tagtay oo weliba beesha aad sheeganayso madaxweyne uu ka yahay adeerka. Maxaad la baxsanaysaa? Maxaa u carcararee? Waay aa u carcararaysaa? Waay, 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 waay aa Kenya lagugu dhibaateeyey soo maa? Oo waxaad tiri Kenya lagu dhibaateeyey. Maxaa uga baxsanaysaa Kenya? Ina qofka meesha lagu dhibaateeyo buu wuxuu sameeyaa in uu raadsado xaqiisii. Ani gabar baa la iga dilaa idin dhahay. Gabadhayda meeshii lagu dilay, qaabkii lagu wixii gacanta looga dhuftay, dadkii dhibaateynayay, wixii lagu sameynayay, kulli documentiyaan ka hayaa. Kulli dowladdaa la wadaagay, kulli waa loo soo qaqabtay. Dad baa maxkamad u galay gabadhaydii dhibaatada loo geysta ee maxkamad saaran every month. Dad baa maxkamad saa u taagan. Maxaa xaqaaga uga carartay, walaalay macaanay? Waa su-aasha number one taagan. Haddii aad walaalay macaanay ood xaqdoon aad tahay oo gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey aad tahay, maxaa xaqaaga uga cararta, Anfacee? Number one waa taas. Number two, reerkiinni iyo gurigiinni baa tagtay. Maxaad dhibaatada lagugu sameeyey aad meesha uga soo istaad uga dhihi weyso? Maxkamad Soomaaliyeed baa joogtee oo dadka kale xukunto, xataa dil toogashaa dadka ku xukuntee. Maxaa u carartay? Maxaa la baxbaxsanaysaa, walaal? Waxa aad la baxsanaysid maxay tahay? Okay, codadka qarxay maanta ee lala wareegayo social mediaha, mar horaa ogeyn anagu, mar horaa ogeyn. Markaa idin leenahay naagtan balaynka inay videoga cod ka saaratay, inuu Daahir Calasow videogaas usoo diray, inuu yiri cod soo saar, inay balayn ay tahay, waxaan dhan wax Daahir Calasow uu ka shaqeeya yahay. Mar horaa idiin sheegee, iimaanka idin deeqi waaye. Iimaanka adinka idinku jira wuu idin deeqi waaye. Ma fahmaysaan?
Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday.
Afka alle kaa gooma dhahaa. Wax jirta ma aha, waxaan wax waalan waay, wallaah aada u waalanta. Salfudaydka xaawu jannadii ka saaray ma ahayno maahmaah mise waa qaldamay? Ya salfudaydkii xaawu jannadii ka saaray ma la dhahaynino. Ani ninka laleeyahay waxbuu kufsaday baana ahayn calaashaan. Aniga shaqo waxaas kuma lihi, laakiin saasaa nalagu wareegay. Daahir Calasow annaga fuustadaas noo soo garaangariyey. Gabadhaana dowlad baa waxay ka qortay statement. Beenley waxaa tahay kadaa'ibad ah. Waxaa laga qoray intaas oo statement oo saa isku saaran ah. Anfac Kenya ka taala statement. Qofkii yaqaana baa yaqaana inuu Daahir Calasow soo diray, inuu videoga Daahir Calasow usoo diray.
In oo waxaan ku iraaday lacag lagu soo siiyey, in ilaa Soomaaliya lagu soo masruufay, in ay waxaasoo dhan ka shaqaynaysay, inuu madaxa iska xiir dhahay. Wax codadkiisi Daahir Cali soo asoo leh madaxa haddaada iska xiirin wax kuu hirgalaayo maleh. Waa lahayaa, wayna soo baxee, hal hal asaa lagu soo sii daynaa. Ma nuuxsan kartaa? Hadal kale ma sheegi kartaa saas? Maanta maxaa dhulka dhaqaajiyey? Maantay maxaa dhaqaajiyey?
Tahay ee haddii waxyaabaha la sheegayay iyada, haddii taas ay been tahay, iyada waxay noo sheegtay markii ugu horreysay in laba nin ay kursatay oo Daahir Calasow 11,000 uu iyagu ka soo dhiibay. Markii la wareystay maalintii ku xigtay waxay dhahday meeqa ajnabi ee markii la dhahay hala ajnabi ee saddexna Soomaali waay dhahday. Waayo halkan wiil keliya loo haystaa haddeertan? Aawa kuwa kale, nimanka kale aaween?
Because so far hadda waxaa haynaa hal wiil.
Kan iyo waxaan midkaan
Calaykum salaam speed of salaam walaalkay, soo dhawo. Hal wiilaan hadda haynaa so far, you're right. Hal wiilaan haynaa.
Aaway Aaway ninkii Itoobiyaanka ahay iyo saddexda Soomaaliga? Aaway naag ninkii Warsame ilowde? Aaway nimankan?
Okay, MK oo kaale soo noqon nimankii kale iyo wixii warbixin jawaabaa naga siin kartid naga sii kaale. MK waa joogtaa, waa kuu jeedaa. Kaale saaxiibkay, ka jawaab. Nimankii kale aawe iyaga? Masawir lagama haayo miya? Ama aan sawir laga hende iyaga?
Magacyo ma lahan miya?
Waa weydiinaynaa magacyadooda. Kolley hadda laba magacuu ii sheegay, laba magac uu ii sheegay haddeertaan, ma garat? Inta adiga soo qabsan ka hore laba magacuu sheegay. Kaalay magacyada noo sheeg, soo qabso saaxiibkay MK oo ka jawaab. Waa caadi, waxaan waa hadal, magacyada le ka jawaab hadday jiraan la yaqaano nimanka magacyadooda, wax sawira laga hayo haddii lagu guda jiro arrinta. Adigaa loo baahan yahay hadda inaad faahfaahin ka bixisid, maogta gabadha soojkeeda, odageeda, adiga waa adaa u hadlaayo, aday sharafteeda inaad difaacdid oo dadka ka jaahil bixisid adaa lagaa rabaa. MKO soo qabso.
Alkaala noo imaaw, naagtaada meeqalna markuu ugu horeysa lagu waso lagu xoogo noo sheeg. Meeqaa Etoobiyaan ahayd adiga? Wixii xaqiiqada saxda noo sheeg kale.
Walaa Roberto.
Aniga se intee ka soo galaa meeshaan? Aniga nimankii korsaday ma ihiye, ninkii aniga naagta kor istaagay ma ihiye. Aniga waxaa meeshaan aan ka soo galay kaale ii sheeg balniyo, taasaan rabaa.
Acuudu acuudu acuudu, wallahi waa adkaatay. War kaale MK oo beerka caara ku goosaya, nin ragaa tahay, soo qabsa hadal. Waxaan annagaaba dhiigga nagu karaaye, wallahi ma aamusi karnee. Ka hadal, waxa wax ka sheeg. Maxaaba waxaan la gagambanayso? Waa hadal unbaa la isweydiinaya, nin hadal la gambada kuguma ogeyne.
Because nin naagtiisa wax ka qaraysa ma jirto mogta. Way u sheegaysaa runta saxday u sheegaysaa. Marka asaga inaan wareysano way noo fiican tahay ba, annagayba noo fiican tahay, wax walba ku kala ogaanaynaa. Habeen may ahayd, maalin may ahayd, meesha lagu wasay apartmenti may ahayd, banaan maa lagu xoogay? Kaala nooga sheekay.
Gabay adi gabadha ka xisho.
De qofka qof la xoogay oo banaanka iyada imaato waa aniga ma waxa qaldan ma sheegoya? Waxa iyada dhahday ma sheegoyo?
May wax la har, wax la har, wax la har.
Ani maa gafoyo? May macayta mooya hadda aniga wax qaldan maa sheegay?
Gabay afka suugaanta aan barno meesha lagu wixii wasay iyo magadaay.
No, gabadha waa la xoog. Abu fiiri Sultan Abu baashi ka daade caadi baashi baa si caadi loo hadlaa mise waa kii maxaa shaatiga hadda laisku gelinayo?
Laakiin waxaa ogaa waxaa xeerino maadaama odayaal nahay, adigana nin oday
Maya, anigaba oday waa ahay laakiin waxaan rabnaa Anigaba oday waa ahay, laakiin aniga waxa aniga lee xiiriyey maxay tahay?
adiga laftirkaa xeeri ma garan.
Aniga naag ma wasin, ma xogin, shaqo ma kulihi, Nairobi ma joogo. Nimankaas aniga meesha ka soo galay, nimankaas kufsadeen nooga sheekey bal qaabka aniga ku soo galay aan rabaa arrintan. See ku soo galay horta? Ile qofka layskuma xukmiyo mogta, waa inaad dembi ku heshaa.
Waa joogtaa kaale macnaha kaale beerka dhahaa kaale ninkan kaale wax iska dheh.
Haa, gabadhuu qabaa ile nin naagtiisa wax ka qarnaysa ma jirto.
Waa joogtaa saaxiibo, kaale wax iska dheh ninka.
War hala kala xishoodo
Ya.
Ka sheekeynaya marka.
wallahi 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 hala kala hala kala xishoodaniyo, wallahi hala kala xishoodaniyo.
Warniyo wajada naga bedela ninka la yidhaahdo
Gabadhan ummadda ka qabso.
Waraa Roberto.
Haddaa qabsan karto gabadhan ummadda ka qabso. Inta la xishoonayo oo laga xishoonayo oo nala imaanayno Oo aan kala nildhehinin dadka hadda ka daba gelinaniyo. Wallahi bila tala haddii kale kobaha wadataan kobaha Kobaha gashataana nila gashanaa, wallahi bila tala.
Bas ka dhadee.
Waayo war saaxiib yaal, shaashadda hal mar ii garaaca. Arrintan waa dhiiqo, waa arrin adag waaye, laakiin MK wuu hadlay marka hore, wuu hadlayay in waxay ahayd si raganimaha ninka Roberton waa soo inuu u jawaabay ahayd. Ma rabo iyo ma hadlaayo iyo waxaas looma baahno. Waa aniga kolley kuma ogeyn nin geesi oo waxaan ku ogaa saaxiibkay hadlo, laakiin hadduu ka gaabsaday arrintaa uu leeyahay aniga kama hadlaayo, isagana xaqu u leeyahay. Qofka arrin waa ka gaabsan karaa, xaqu u leeyahay. Roberton wuxuu ku leeyahay aniga dee sharafkeyga meel looga dhacay, nin haddaa Ilaahay taqaanay naagtaada iga cesho. Waa hadal cad waaye.
Adduunyo waa tiraa adduunyo haddaa maqashay wax macnaha oo aad la yaabto, macnaha dulmiga markiiba usoo daayirayo waa kana. Naagtii aad ogeedeen nahaabadda ahayd, boqoradda beenta iyo khuraafaadka 2025-ka qaaday, Anfac aad ogeedeen waxay samaysay oo hooyooyin badan hurda la'aan ku dhacday, kaniini hurda hadday cabaan hataa seexa waaye, beenta iyo oohintii khuraafaadka filimka ay samaysay. Xalatol maxay la soo fadhiistay? Xal waxay la soo fadhiistay haddana waa kaasa. Cadeemo kale hadda idiin hayaa oo video waxaas idiin hayaa. Waxa waye naagtan dhib ma gaarin, aa idiin sheegi doonaa, sir badan hadda idiin soo wadaa. Walaalayaal, waxa waye hadda kahor waxaa dhacday mataqaanaa hooyo Soomaaliyeed oo wallahi Maama Cambaro aa loo imaaday wiilka. Waxaa lahay, "Hooyo Cambaro, wax ma ogtahay? Anfaca raba inaad ogtahay." Maya waayo hadda wiilkaaga fanaanuu noqday, waa heesooyaa, dadka say u daawan haddaad aragto meel kale istaaga ma laha. Markaasi habarta qosashay, dhaq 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 dhaq, dadku waa yaabeen. "Hooyo Cambaro, maxaa la qoslaysaa?" Markaasay tiri, "Wiilkayga kuma qoslaayay," tiri, "ku dhegaysanaan ku qoslooyaa." Macnaha wiilkeeda inuu way ogtahay inuusan fanaanahay. Hadda waxaa waaye Anfac inay tahay boqoradda nahabadii, boqoradda beeleyda ah, waxay dhigtay la ogaa. Hadda xalatooda intay soo fadhiista Soomaaliya dhegaysanaysa waa fiirsanayaan, xataa waxay ka xirtay commentiga ka xirtay, macnaha inay been sheegayso commentiga xiratay, macnaha dhegeyso waa qasab ugu dhegeyso waay. Walaalayaal, waxa waaye arrintaan idin fahaynaa. Marka ninka horta victim waaye, ilaa haddana victim waaye. Kooxdan koox isla socoto waa afar qof waaye oo Daahir Calis oo ku jiro, laba nin Abgaal iyo gabadhan waaye. Labada nin Abgaalka ninkan xurguf dheera dhex martay oo aad iyo aad meel xun isla gaareen, xataa hadday life isku arkeen inay isdilayeen ku ballameen. Nimankaana kala soo shaqeeyey maadaama ay ogaadeen Anfac inay ninkan waxyar intay sheekaysteen, waxa waaye mataqaanaa kala tageen, ay soo ogaadeen. Marka waxa waaye sheekadaan ay soo abaabuleen. Gabadhan wax badan ay ka memeerinaysay. Waxay tagtay Nairobi, waxa waaye 2023 ninaa guursaday, uuray qaaday. Uurkii ayadoo isbitaalka joogto hadda maanta video ay soo gaaray saaki wuxuu soconaa 18 second uu soconaa. Qof walba waa loo diri doonaa, macnaha TikTok lama soo dhigi kara, maxaa caloosha banaano gabadha no. Marka saasaan u diidaa. Marka waxa waaye mataqaanaa computerka oo uurkaa la saaraa gabadha, dhakhtarkoo la hadlayna waa arkaysi. Waxa waaye qof walba waa loo diri doonaa, waa confirm 100% waay. Idinkaa yaabi doontiin. Gabadha wax gaara ma jirto, wax dhib gaara ma jirto. 2 saacadka uuray qaada, uurkaa kasoo halaabay. Videoga caadi waa la hayaa uurka mataqaanaa ninkaas dirtana waa macnaha uurka u qaaday, wayna kala tageen. Gabadhan lacag badana laga cunay, waa disappointii qaaday, waa nii jabtay. Hataa hadda kor aan ka soo hadlay sheekadaana loo keena. Marka filimkana lasoo alifi oo ninkan lagu jaafaysanayo sumcadiisa, cindigiisa meel lagu dhaca rabo, lacag badan lagu cuno. Waa tii lacagta lagu cunay, lacagtii habeenkii waa tii isla markii ay goysay, waa ogtiin, ay dhuumatay, meel ka baxda la waayay. Isqari Allah ayaga dhaa isqari. Lacagta waxay ku dhacday akoon bay maxay Daar waa is ilaalinaa. Daar arrintan dalaalow ka yahay ninkan iyo kiiskan shaqo kuma lahan. Programka sida lacagta lagu helayo iyo maadaama uu TikTok caan ku yahay, qol uu leeyahay, macnaha waxa waaye saasuu Daahir u sameeyey barnaamijka. Laakiin Daahir kiiskan shaqo kuma lahan, dalaalow ka yahay bis. Marka waxa waaye mataqaanaa asaga dacwa ku furan oo Robert dacwa ku furan Daahir. Watii shal aan ka hadlo, booliisku markay soo baaraan Daahir maxkamadda lana kori doonaa. Daahir marka waa ogaaba sheekadas, marka inay maxkamad gaarayso waa ogaa. Waxa waaye lacag akoon asaga uu leeyahay, magac asaga uu leeyahay, asaga dhan ku isticmaalay. Lacagta waxay ku dhacday Babel ay ku dhacday nimanka Abgaalka iyo waxa wixii. Marka gabadhan waa la waday, waxaa la geeyey Kampala, waxa baasboor waxbaa loo sameeyey in la wadaa la rabay. Meesha lagu qabtay Muqdisho laga soo dejiyey. Horta Kampala wax badan ku xirneed oo lagu qabtay, macnaha waa la xiray. Kadib lacagii waxbaa la bixiyey, Muqdisho laga soo dejiyey. Muqdisho markay ay joogtay, macnaha joogtay, waxay tiri waa idin kashifaa, waa idin qarxinaa, haddii kale xoolihigaa la siiyo. Mar 3000 ay siiyeen, mar 1500 ay siiyeen. Caddeemo dhan waa la hayaa, wallahi bilaana beri sheegin, waa la hayaa.
6000 waxaan dhammayn lacagta kasoo gaartay. Kadib waxaa lahay warqadaha beebaan inta loo soo sameeyey, waxaa lahay baabarka lacagta kama soo bixayso, waana lagu dhegi, waana laga shakiyey. Marka anficey dulqaad badan, samar samar sameey oo haddana sheekadan loo soo dhiso. Waxaa lahay sheekadan maadaama dadka ay ku waayeen, hadda sheekadan sameey, macnaha wixii heli kartana hel oo qolkaada ka hel, taqaanaa programkan loo soo dhisay. Ninaa waxa uu leeyahay guursaday. Kaas horta waa kuwa suufi oo waxba ogeyn waay. Waana arki doontiin muuqaalkan, waa arki doontiin videogan. Ninkaas gabadhan guursaday wax badan ma qabaay, anaa idin sheego. Maxaa yeelay gabadhan nahaabad waay, akbar nahaabad oo beenley ah waay. Ninka waxa waaye videogaas markuu arko uurka oo isbitaal markuu arko, had markuu arko asaaba nixi doono. Wallaahi billah tala anaa bedi sheegin, ayadoo caadi caloosheeda banaan uurka la saarayo, ninka dhakhtarka la hadlayo, cunug waa kasoo hallaabay ninkaas darteed uurka u qaaday. Marka horta gabadha saas waay, gabadha gabar nahaabad oo akbar beenley ah waay. Marka ayadana gobolka Banaadir maxkamadda lagu furi doonaa oo warqadihiis wixii dukumentiyada isbitaalka Nairobi 2009 lasoo qaadaa. Waxaa leeyahay gabadhan ninkaan ceebta iyo fadeexad iyo been sheegtay, waana gabadha wax gaara male, gabadh uur laheed oo isbitaalka tagtay ee sheekadan u keentay. Kiiskaas waxaa waye kiis ayada lagu furi doono waa anaa hadda idin sheegaayo oo gobolka Banaadir lagu furi doono haddii la yidhahdo. Walaalayaal, kiiska meesha soo maraa waxa waaye 2005 maanta waxaan maraynaa dad waa isla dhashay, isku qabiil aad tihiin, inay ku jaafaystaan gabadhan iyo labada nin kale Abgaal, saddexdooda Abgaal waay. Ninkaan nin Abgaal waay, walaalkood waay. Heerka ay la gaareen, Ilaahay ku dhaarshay, qabiil muxuu taraa? Daahir Cali Soo leeyahay, war Daahir Cali Soo janno waay. Wuxuu dhahay kiiska ana dalaalan ka noqonaa. Wallahi bilaatallahi Roberta Malxun isla gaarin. Wuu diiday Daahir inuu kiiskan macnaha lug weyn ku yeesho, waa diiday wallahi nabi. Maxaa yeelay Daahir nin experience la waay, in la iska daba imaanaya waa ogyahay, beentan khuraafaad in la iska daba imaanaya waa ogyahay. Arrintan inay noqonaysa arrin foolxumo ah oo weli maxkamadda dacwo ah, hadhow xukun dhici doono. Daahir waa diiday. Nin Sacad Siciide aad diiday inuu kiiskan gafraa la galo oo dalaal ka noqdo. Nimankii la dhashay Abgaalka la ahaa iyo gabadhaas Abgaal la ahayd, aa ninkaas walaalkooda Abgaal ahaan u jaafaystay. Qabiil wax ma taraayo, hadda waa idin sheegay, wallahu qabiil waxba ku tariyin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.